Magaalada meel raayis jiiryaal qaab iyo nidaamad iyo soonaan baran yan hanin dirima.
2 bilood ama lahan ninga galaay lamadii bilood kadib may leeyahay baawarka intaas suri mahbaar manootu mishan bir baawarkii baaraw.
Sidaan saan camal aan sameeyo, Shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka aniga saan sameeyaa isdhahay.
Toddobadan eedaysane oo halis ku ahaa xasiloonnida iyo badqabka shacabka ayaa isugu jira dhagarayaal dadka gaadi jiray, bambatuur, jabhad iyo qaar ahaa waxay ugu yeeraan xisbada. Ilyaas Cabdiraxmaan Cali Hudow oo khawaariijta ku biiray sannadkii 2024 kadib tashkiilinta Sheekh Madkey, kol horena ay ku wada xamaalin jireen faryaamanimo, ayaa deegaanka Koofi Guduud Shabeellow ee gobolka Baay lagu baray habka tuurista bamgacmeedka. Tababar kadib ayaana loo bilaabay mushaar dhan $50 bil walba si uu qayb uga noqdo daadinta dhiigga shacabka. Wakhtiyo kala duwan oo laba jeer ah ayuu bamgacmeed ku kala tuuray saldhigyo booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, mana jirto cid waxyeelo ay ka soo gaartay. Waxaana hay-adaha ammaanka ay qabteen 24-kii bishii lixaad ee sannadkan, waana isla wakhtigii uu tuuray bamgacmeedkii labaad.
Aan Baydhabo dhaladii nangoo nisi shaqeynay kow faryamis laynay tashkiili saasa galay.
Maxaa ka shaqaynaysa marka hore? Marka hore maxaa ka shaqaynaysa?
Faryaamo.
Haye.
Gurya la dhiso.
Intee ka shaqayn jirtay? Intee guryaha ka dhisi jirtay?
Xaafado.
Oo Baydhabo?
Ah, Baydhabo.
Kadib yaa kugu tashkiili?
Nangoo nisi shaqeynay faryamis layni oo Al-Shabaab nagday.
Magaciisa?
Madkay.
Aa, Madkay ma fadhiya inta?
Ma madkayga telefoon indiri. Ma yaray Ilyaas hadii Baydhabo roogday, laakiin mushaqeena niila shaqeeydo ku faday fadaana yari anina yeeri. Marka maalin Jimaayo ma yaray gufgudish walamba gufgudish wala taseedi maalin Jimaato bamka gamaga sidin turo ay milaaka barade maalinta shirku. Marka lamamin gudib telefoon anan kala indiri oo madkay ka heriiri anan kasaana telefoon indiri meereeras milol kinda ka gaado yeri bam gacmad kinda ka gaado yeri mirisindike waadi waafada burjumaa islaamiinka sayti haruntun kureytu ku tuuri.
Intee waa xaruntaas magaceed?
Harunto suuq Haddana sidaawingu dib tan kale gaaday.
Suuqa Balka.
Taasna meel andika Shariif Gami ay harunto nurgupu elo mumu.
Adiga ku bara sida loo kala furo bambada?
Dado browen go gudish walow.
Aa lagu soo baray?
Ma hal maalin bis Jimaal rogen.
Hal maalin wax lagu baray. Marka maxay ku siinayaan mushaar? Maxaa meeqa lacag lagu siinaya ku dhaheen?
Bilo bes ugaaday $50.
Hal bil? Aa $50 ka qaad. Bambadii yaa kuu keenaya, yaa kuu dhiibaya?
Madbana mindib meelin kale ugaadaanin.
Intee la dhigaa?
Wadada nanga oo matay kay hiriiriyay waay oon horan aragnay usna ibu telefoon lees kala hadalna news bahal meesala kindaki meelis meelis ugaadey leer meel ugaaday.
Intee lagu dhigo ka qaad?
Wadada tee oo geese.
Wadadee?
Tankood Buul Jumaa la indhiki. Xaafadda Buul Jumaa la rong.
Aa lagu dhigay? Aa ka qaad.
Tan lamaadna meel indhiki xaafadan Shariif Gami.
Isla markii ma lagu qabto aad tuurta marka?
Ma bilka dib ma.
Aa lagu qabto.
Bilka dib la igoodey.
Ibraahim Isaaq Aadan Ibraahim, afgarashana u lahaa Camaar, iyo Mucaad Idris Aadan Ibraahim waa ilma adeer horay uga tirsanaa qaybta jabhadaha khawaariijta, kana qayb qaatay dagaallo kala duwan. Mar dambe ayaase loo soo beddelay Baydhabo si ay kooxda ugu fuliyaan dilalka gaadmada ah, balse shartooda waxaa ka hortegay ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay Camaar isagoo ku sugan goob uu ku iibinayey kabo si aan looga shakin. Baarista NISA ayuuna ku sheegay xogta iyo meesha uu ku sugan yahay Mucaad, oo intii ay waddada ku soo jireen ka dhacay gaarigii ay saarnaayeen kana jabay lugta.
Bulufulay liisheeni noo jabadaha walna liinsheegna yo Bulufulay liisheeni. Markiinu Bulufulay koyni markaasna mada shaqada amniyaadka madaasna nin sheeg tababar oo meel raayis amniyaad 5 bilood ee meelaha qaadan iyo meel raayis.
5 bilood maxaa lidin baraa?
Ina baraayna bastoolad i bamba i miina i caqiida.
Caqiidadu maxay ahayd?
Caqiida macnaha sidoo isla muslimka iyo meel raayis waajibaadka iyo meel raayis keentaay yana baraayan kobaada sinun roogni. Marko maalmo maalmo kumid ah anigoo mu'aatan isla jar yabay dhowna hanin dirma soo hambarana magaalada. Magaalada meel raayis jiiryaal qaab iyo nidaamad iyo soo hambaran yana hanin dirma uno madun Bulfulay baawr aasiya krani aasiga noo fuun dhataa ka jarnewsa meel aasiga ka jabima.
Yaa waa kaas magaciisa?
Mu'aad.
Caasiga ka dhacay?
Aasiga bagaalji yaa ka dhihi saasa ka jabima. Markii madun untoobun koyn magaalada dhatiye yaa ka degni isbitaalku madun meel raayis lanki yabalaka kabo yaji. Baada latibo wala lahanduubi gaadi xaafada jey oo meel raayis kataala Tawfiiq oo awooday la taji. Kabacda madun meel raay magaalada ani diiwaanka nagadi anina.
Miisko yaro kobo saaradi ya gabaad ka dhigday saana liin faham liin ka faham maanaa lahayn qoban maalmo maalmo kamid ah aan oo meel raayso bil iyo nay sagaal hamin aan oo roog sagaal gee aan oo roog oo hoolina sideen weda miiskina gadow aan oo miiski hambahi oo jidka ka jar meel raayso miiska ka nagaday ido ariitan let walaalan let anjeed yoko anisu maskaras kala banay ciidamadaas lahayn soonto koy anoontan jeed iska horkoyna ay qood sadee ciidamada nabisugada lay ku wareeji intoo koy wali waraysidii sadee aan sheegay ma taasa liyaas.
Miiska afuratay lacagtaa ku furatay yaa ku siiyey?
Koo abtagaya oo aaday la dhalay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Gaarga meel raayso ka gaalkay ka shaqeeya araway ka shaqeeya.
Ma ogaa inaad shabaab tahay?
Haa, markii aanan bayga dib dheegeyso, laakiin intaan bay dhow koy madaanan sheegay lay dheegeyso.
Asi shabaab miya?
Ma.
Magaalada aad miis ka furato maxaa qabato shaqo ah?
Magaalada may ka qowdayn shaqo wiino saase anagowda maablere jiirooyinki habarayn leeri bese yafa fiiriay ma iyo miil oo antooya.
Magaalada kala baraysa keliya?
Haa, magaalada habaroy bil meel raay lama bilood yaa jaanisana seema. Magaalada habaroy jiiriyaal iyo nidaamaad iyo gaabsha habaroy kabada hanagda intaasa walaayin hubkin la singiyo badaas nagadaas tala toosan galaasan.
Waxbarashaa ku jirtaa macnaha?
Haa, wal barasho laga jireen shaqaan gobada ma jirto.
Intee kasoo shaqaysay? Intee lagu tababartay marka hore?
Saragli tababara kubay tababarka markii uu dhamaysan kubadda jilib hoostiye oo duleed ee aadi lero niji ila raayis masheerkan mahay $30. Meelo noo roog marka hal hamin yaa howlgal arbushaada galima intaas kubadda inta leeyahay wareejimo kal galan howl suuban.
Adiga iyo Mucaad intees kasoo raacday, intees ku barateen adiga marka hore mistaqaanaan?
Haa, ilmeedeereena koolaas karani meelatin al-shabaab ku beerni ilaa antiarkiisa jiran.
Jabhadda wada ahaa jirtay marka hore?
Haa.
Markuu jabay yaa daawada ka bixiyey?
Meel raayis isbitaalka markaan jeey kubadda awshin jeeyma.
Aa u dhiibteen?
Haa.
Lugta maxaa ka jabiyey?
Webi ono gabal harag ono nas qobday lama qof antana hada qof lan qof inta lan qof ano buudo ya ko jabino harag ono webiga jinshi la buudo ko jabino.
Marka bootinta ku jabtay?
Ha, bootinta ku jabino.
Ma taqaana Ibrahim, mis taqaanaan?
Ha, waa taqaana.
Maxaa isku tihiin?
Ilmada raskana.
Inta markaa imaanaysa misla imaanno?
Ha, waa isla imaan.
Mis soo raacino?
Ha, waa soo raacnaa, laakiin meelusu sheegayo ono meelan sheegayo iska meel ma.
Haye.
Isu ben sheegay meelan isku koyna may baa Beledweyne soo tamna anis. Ko mari boqol soo tamna Beledweyne sasana sheegan bani marka sheegan bani meelasama may baa sheegaysan ku baad may baa.
Adiga asiga waa isla Baydhabo waa isla imaateen soo ma?
Ha, waa isla imaan.
Maxaa u socoteen intee socoteen?
Ma sheegan bani marka sheegan oo may baa aadi ono sheegaysa dadka sheegaysa raaman bani.
Maxaa ka shaqaysiin?
May baa aadi oo may baa beera ka shaqeynay aan beera ka shaqeey sun beera oo no tubaake gaan yar kahay. Ani sule maan ko fukara bani jar kan kale sun beera basalada gaan yar kahay.
Inta halkaa markaa Baydhabo imaanaysaan maxaa ka ballansanadeen inaad ka shaqaysaan?
Maya, wal ma anta markii maana may baa ka ballansanaa minan sheegada aan hogolay may baa hobana jay markuu usubay qaaday aan dad banta mi mi roogna may baa usubay qaaday may baa ko inta ko may baa baansanaya baansaday leeyahay.
Asiga shabaab miya? Asiga muxuu ahay?
Ha, oo hur shabaab hayno.
Adigana?
Maya.
Adiga markaaga hore xataa manayn?
Maya, wiilgii ma noqon.
Weligaa ma noqon?
Ha.
Abuukar Cumar Salaad oo kooxda dhexdeeda looga yaqaanay Suldaan ayaa caashaqay muuqaallo khawaariijta ay ku baahisay aaladda TikTok-ga, kadibna waxaa lagu tashkiiliyey WhatsApp group. Taas ayaana sabab u ah inuu galo safkooda, isagoo safar ka bilowday Muqdisho kuna sii maray Baydhabo, ku tegey deegaanka Buushmadiina oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, balse waxa uu ku haray tijaabada caafimaad maadaama uu ka xanuunsanayey qoorta. Cara uu ka qaaday in la faquuqay darteed ayuu Baydhabo dib ugu laabtay. Ciidamada ammaanka oo ka warhayey ayaana qabtay 30-kii Juun ee sannadkan. Aadan Xasan Macalin.
Marka hore Xamara ka imaaday.
Adi Xamaraa ka timid?
Bishii lixaad 14-teeda ka soo baxay.
Haye.
Baarsmaciila saxda Afgooy. Kadib maanta shanaad ka soo baxay, waa idhoo baabuur soo raacay, jameeca ugu dayay, jameeca iska dhiibay. Kadib Albashiir wax seexday. Kadib maalinta ku xigtay dane 18-da baarka laga waday.
Mubaaragaa lagu waday?
Baarka laga seexday toban sagaalkan ku jeeli keen.
Ugunjaa lagu geeyey?
Ku 6 maalin 7 maalin aan joogay. Kadibna soo baxdan Bushmiina la keen. Bushmiin 5 maalin aan joogo, dadkii oo la joogeen waa la waday oo 350 qofood, 309 qofood ahaayeen, sagaal qofood la reebay, aniga ku jiro. Lix qofood caafimaad ahaayeen, laba qofna jabhada soo mareen. Anigana marka dana laga leeyahay jooga leh. Aniga marka qoortaan joogo qabo burka qabo 6 bilood oo daawo qaatay. Marka waxaa isu maleynaa marka xisbi iyo sagabaad wax la rabaan isdhahay. Aniga marka hore xanaaq loo aaday, marka dambe bufsa armo bufsa jiro waalid xaggiisa dhankiisa. Oo wiil walaalkii loo mar oo igu daray ka xanaaqsanay. Walaalkii ila shay oo igu weyn laba mar lagu daray oo loo kala saddexdii baasaboor samaystay bixitaan rabay.
Intee aaday?
Dibadda Yurub rabay. Asigaa la daray.
Asi lacagta waa khasaariyey oo Maali soo Malawi soo maraya, lacagtii laga dhacay 6000 laga dhacay. Ilaa 9,000 camal. Hadda 2005 suugi, 2005 haddana lagu daray, haddana Nigeria asoo jooga ogaay oo Spain sii galay. Aniga marka aad dhahay marka kaarka dalka jooga soo qasab lagu diro, wiil xaafadda jooga saas sameeyey. Marka aniga marka meesha tagaynayo markas kale oo laga reebnay oo marka hore ku fikiro inaa mukafaad aadane dhibkiisa badane, haddana askar noqonaysa, askaridii noqotane suula laga qaada, suula laga qaadane wad walba aad askari haddana soo celinaa. Marka shabaab suula laga qaadin, marka jabad noqoto kasoo baxsidaay duur jabad waa la soo dhuun karaa dheh. Marka xisbihii markay sheegeen wax kale sheegeen, waxaa dhahay magaala gudaha ma kasoo bixi kartaa dhahay, waa meel saldhiga ku dhiyan, waxay ku dhiyan jakbati ku dhiyan daraan, marka jabhadda fudud oo kasoo dhumin kartaa dheh. Tii markii dhaaftay hadda waxay dhahay meeshaan joog 4 bilood camal qadan kartaa, oo dadkii hore 4 bilood ay ku qaadatay. Soonkii imaadeen way ku ciidaysteen, ciid weynay ku ciideen, 4 bilood ay kuwaas marka dib bixeen. Aniga marka hal maalin maalinta lixaad, shan maalinta ka bixeen, maalinta lixaad joogay, maalinta waa soo baxay oo bisha soddonka oo dhammaanayso oo bisha dood bilaarto aa soo baxay. Kadib Baydhabo soo aaday, Bushmiina soo lugay, doodar soo raacay baabuur oo Baydhabo aaday. Baydhabo marka kaamkan dugaadiga maraya ko yaal, kaam ko yaal maraya buufsi leeyahay xanaaq walaalkii lagu daray ka xanaaqsanay.
Intuu buufis ku haya, buufis ku haya?
Dibadda la rabay oo walaashii Jarmalka joogtay meesha rabay.
Walaasha intee joogtaa?
Jarmalka.
Ay joogtaa.
Marka meeshaas rabay, marka meeshii halkan laba mar iga qasay, waxaa dhahay marka kaar dadka kubsidii haddii xaafad degnaa ma sameeye aa jiray, saas sameeye, sidaan saan camal aan sameeyo, shabaab uu ku biiray, kadib waa la diray. Marka aniga saas sameeya is dhahay, kadib waa shaqo fudaane haddii kaarka soo gubto oo loogas ku tagnanayn dhexdooda ka baxay. Markaas hadda tiina marka noqdo jabhad liikii waay xisbi xilli rabna magaala gudaha igala rajabay meelahaas haddii la geeyo meel ka soo bixi karma dhahay, marka iska noqo dhahay, sidii ku soo baxay.
Markii oo meesha aad tagteen maxay ku bareen? 300 oo qofooda.
350 qof markaska wax lagu baraa leeyahay bis.
Maxaa la baraya?
Diyaar loo dhuumana bis, godad la seexanaa, diyaar daroonta si loo dhuumanayo marka dhawaqda la maqlo intishaar Allah godadka lagu dhuumanaa. Godadka lagu dhuumanaa. Marka kalena ijmac laha masaajidka imaana, masaajidka marka waa lagu dukanaa iyo kutubkan oo xisbi muslimka iyo quraanka lagu aqrista. Ana quraan aqrisanaya waa soo dahay. Kale xisbi muslim iyo carsi iyo kutubka tarbiyada islaam. Ana mar kutaab leystay baa shantaas maalin kutaab aqrisanaya, kutaab limas waa soo dahay mo dadka kan waa la diray. Mar dambe kutaab waa lagu keenaa jooga Allah dadkana ku darsoomay.
Adiga marka Baydhabo ma lagu soo diray?
Ma Xamar u socday, Baydhabo dulmar le ku haya.
See lagu ogolaaday inaad kusoo baxday marka see?
Bushmiina waa subax sida soo dhuuntay oo marka salaad u kaceen waa xanuunsanay, marka kaniini i doonay, intuu kaniini ku mashquulay mid ku mashquulsanay, kii kalena oo dadka masaajidka ku mashquulsanay, laba nin joogan bis. Marka dadka kale casirka dad qaadeen lugeysinay, laba maalin lugeysinay Allah. Marka aniga jaanskaas ka faa'iidaystay, subaxii sida soo dhuuntay, caag biyo toosh iyo go' soo qaatay, qandhii xayis iyo calool xanuun ahay. Marka go'i marka dhaxantii qorax soo baxday oo hal sac la gaaray, go'i waa iska tuuray. Kadib caaga biyahana afar jeer camal musqul isticmaalay, dhexaa ku tuuray. Marka duurka soo baxay magaalada markuu soo caag soo tuuray, yaa laga sheegnaa caag waxay iyo dumar go'an lagu arko ugu qosanay. Toosh kale soo qaatay, tooshkana baabuurkii la dejinaya aa ku dhex imaaday baabuurkii intaan luurasa baabuurka diray, toosh saas ugu raacay. Maxaa ka imaad degmada la Bushmiina dhahay. Kadib Bushmiin maxay qabanaysaa leh, dukaana ka shaqeynaa dhahay oo 100 dollar qaadanay. Meeqa maal lagu maqlay? 3 maal. Askari way sheegeen nin dukaan ka shaqeynaya 3 maal maqan, 100 dollar lama bilaabayo. Waalidkaa waa dhahay ifrisinta hooyadii wacay, hooyadii wiilkaa tugad dhahay, tabliiqa ku ogay hooyana. Marka aniga waa tabliiq raaci, tabliiq iska ogeyn.
Waagi hore maxaa jirta?
Xaafadana suuqa xalaa degana, waa Xamara degana tabliiq. Waa tabliiqa ku jiro oo raaci jiray. Marka tabliiqina raacay moodeys marka tabliiqa ku ogeyn. Marka halkan sidaafay marka maxaa la dhahay, waxay qaradigal moo waa lagu gudbinaa. Marda mid oo shacab meesha fadhiya oo maxay tiriiqaya, marda meel hadlay yarkii, marka muxuu dhahay waxay qarafeyso tartiibka wax xadeys ayaa dhahay. Markaas soo rarar dhahay, 16 maalin maqnay saas. Marka dhahay waa la soo inta dhigeen, kadib waa adaa la horkeen intaas jooga.
Aadan Xasan Macalin Maxamed oo ganay sumad u ahayd iyo Xasan Maxamed Isaaq oo isna afgarasho u lahaa Xaniif ayaa khawaariijta ku biiray sannadkii 2019 kadib tashkiilinta dhagarqabayaal lagu kala magacaabo Owraad Nuurow iyo Maxamed Cali Bulle. Tababarka markii ay dhammaysteen ayaana lagu daray jabhad Jubbooyinka ku dhuumaalaysanaysay, iyagoo mushaar ahaan u qaadan jiray $30 bil walba. Waxaana Xaniif uu markii dambe ka mid noqday qaybta argagixisada ay ugu yeeraan xisbada ee dhibaataysa shacabka ku nool deegaanada ay ku dhuntaan. Baydhabo ayaana lagu qabtay labadooda maalmo isxigay.
Aasiyaan saari mayna qaaday, mayna jeey milo jirba markii limido kamsoo milli meelan jeey ho meel jeey goryaalka way no haabi hoba goryaalka no haabi milama bilood ayaa meel roogni.
Ashari walan ninga galaay oo husul muslimka iyo tarbiyatul islaamka ninga galaay. Markii meel tarbiyatul islaamka ninga galay 2 bilood ma lahan ninga galaay. Lamadii bilood kadib may leeyahay baawarka intaas suri mahbaar manootum ishan bir baawarkii baaraw oo telefoonna ninsiyaan telefoonada noo qaadi ya mayli may yaray hooyaday hanuunsanahay fasoy may yaray lang askariya marba dagaalan galna, marba hulgalan galna, marba walan sameeyan sababta laga fasaho miya yareen. Markii yareen beryaal kon ruuy beryaal ko ruuy ila salaasuba hamiinkii markan koy baa igali hamiinkii obsaday ila salaasuba la salaasuba la roog salaada dhintu gudaha saddex laa waa qaadi meelna doorayti saddex laa waa qaadi, saddex laa waa qaadi, saddex laa meelahan dhaki sayaa ku dhuumaday adee bay dhowr roogdan koy.
Adiga Baydhabo yaa kuu soo diray?
Baydhow ani waa yoo ku dhuumadi adee baydhow degnaas inta leen koy.
Maxaa ugu sheegi weysid ciidanka waa soo baxsaday dhihi weysid?
Ani markaas yaraay ana aqliga madhaane ma ogaan isdhiibowka ma ogaane.
Goorma ahayd?
2017dii ahayd.
17dii markaa ka timid?
Haa.
Maxaa qaban jirta ilaa hadda, maxaa ka qaban jirta?
Baydhow ma ka shaqeey wakaalada beer biyo ka shaqeey markoona goryaha guraay hadan habarali dari inta markaas donoga indhali inta markaan ka shaqeysaday sarafli iyo wala ka shaqeysaday mila la qobdi lango mana dhis al-shabaab islahayni yaa qobdi.
Waana lang uraad nuurow laleeya na tashkiilay al-shabaab na tashkiilay ugaa naareen babahaanay al-shabaab bahaanay ugaaway eran yoon hoba saaseta aragdeeda an hadda shaqi ka jareere waa ka baryo ugaawleeri hilla gaaban oo kale haytahin madun aragdeeda waa kiya bari meeliya mootadoo ku rahi aragdeeda siya madun bush madina ka koy bush madina hoba koy madun gobol markas laleeya nanijey markas kiya rungnay bacda walna ogaade hoba nana gaade madun gobol duweeda duurkeena ne tawbare una magorodaano walaa amingleyna na gaaday meeliya nanijey 6 bilood oo kale meeli ka tawbaran bacda madun walna gaade madun hoba nana gaaday gobol oo mayna nijeeyihiin Saakow iyo ada Jilib gobol laraw meeliya nanijey meeliya madun guryaalna nesiyay aragdeeda guryaalkii hoba nanasi madun dad hisbi yaa laka qori dadna aragdeeda jabhada laka qoray aan hisbada yaa lay dhaha dari madun hisbada yaa lay dari ununa yar yaraani yaal yar yarahaani madaas salaada markii la tukudaw yaa aragdeeda dadka maha masaajidkan harooda arajaran ilbaabey ma inaa ahaan hirin ay ahaa ooda araan.
Kadibna?
Kadib aragdeeda walkala magobane siin roogi aragdeeda ka kaswaayre taasku ku tabay oobaa ku tabay madoon qasa dheere ka dhaladay meela aaday awgay degana dogo adeerkee askareyo uraayin qasa dheere lare iyo yarkuan ila dhaladay askare meelo roogan an oo madan habahi dhatu ku soodo waay halaw hay aaw ha ana namantiya ku rooray ogaaware hoba siyan ari madun hayo kulley hoba ku roorti lankahaysada malere magaaladaas ku gal ogaay ari dogi usuuna aragdeeda nisa iyo walaanbe mi imarsiine aragdeeda magaaladaas ku gal idka haysata male ogaawlay ari anin isdhiibkan i walaanba ma goradaana qof yaraay madun hoba dogi basi yari madun warkiya qaaday gasa dheeri walaa roogay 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 sin rooy madanka baada shaqi weydi Garbaaray gawala leeyaseedi meeliya shiid i walaan isku kamaaliday madun hoba si meelin kamaaliday madunka baada aragdeeda ha ku tabi baydhooy koy baydhoo hoba koy madun uwal hor hamaaliya isku kamaaliday baawurtan i walaan ina taryaalkun ha galaan looror i walaan ha gaadan loorki laysin qaaday horaadkun waa ku dhuuriyey madun iska suwaay aragdeeda madun se talama kenga ugaa isaray dameerku i gaarij ee gaadaday madun sida bool doorka gaadaday dameerka i gaarij ee hoba gaadaday madun aragdeeda gaarigay dameerka isku ka shaqaysaay aragdeeda anina walay alkumi anoo aragdeeda dameerkii gaariga ka shaqaysaa madun dowladda nisaya gobod.
Goormee ka soo baxday?
Xilligii anaa ku bahaya. Xilligii anaa ku bahaay ad walaa muddo 8 sano oo kale ku wareegatay aan xasuusmeynhay anuun xisaabtana makasaa.
Aadan iyo aad isku waqti baa ka imaateen?
Haa, aadan maaha haas daba haynile usi walyar horey laakiin walba dhatama ku jaranaan anin walyar kadib koyle. Aragdeeda anoo dameerkan ka shaqaysadaa hadda si dowladda ay qabatay dhab kalena mawedan hoogele isku amaalado idaylayna isku amaalado fadaay dhibaato kalena mawedan.
Aada kala moodan.
Siyala iyago wadeeda.
Aadan Xuseen Muumin oo Aadan Hoomey loo yaqaano ayaa isna ka tirsanaa qaybta xisbada oo sannadkii 2013 uu ka qortay deegaanka Raamacadey ee gobolka Baay. Dhagarqabo lagu magacaabo Ridwaan ayaana ku tashkiiliyey. Aadan Hoomey ayaa sannadkii 2018 isku dhiibay ciidanka dawladda. Muddo sannad iyo 3 bilood ah ayuuna ku jiray xarunta dhaqan celinta si maskaxdiisa looga dhaqo fikirka guracan.
Balse markii uu ka soo baxay ayuu dib ugu laabtay saaxiibbadiis duurjoogta ah. Baydhabo ayaana loo diray si uu u fuliyo dilalka gaadmada ah. Halkaas ayaynu ku qabteen ciidamada ammaanka 24-kii bishii lixaad ee sannadkan.
13 bishii tobanaad.
Kadib haye.
Tababaraan galay, tababarkaan dhamaystay, jilbaan tagay, qori booshkiisa meesha laigu siiyey. 4 bilaa xisbi meesha ku ahaa. Markii aan tagayna waxay ahayd la igu tashkiilay inaan baawurey ahaa, baawureynimadii la iisii dhammaystiro, geerish la ii geeyo, kadib baawur la ii dhiibo. Marka ballantiyaa la iiga baahay, xisbaa la iiga dhigay. 4-tii bilood markaan soo dhamaystay oo fasax aan soo qaaday, waxaa imaaday Xabaal Barbaara, taleefonkaa dansaday, maba laabaninba.
Kow, adi ma soo dhiibinoo dowladda ma soo dhiibino? Haye, yaa isku soo dhiibtay?
Baydhabo.
Xerada marto barqardeynta?
Haa, dhawacinta waa soo maray, CID daa maray, nabad sugid waa soo maray, intaba waa soo maray.
Kadib maxaa u laabatay haddana?
Inaan hornabadayda helo oo aan shaqaysto oo baawureynimadeeda aan ku shaqaysto, meel walbana aan maro, intaasaa u noqday.
Maxay ku dhaheen haddana? Maxay kugu qabteen haddana?
Nabadoonkayga oo meesha joogaa la hadlay, asigaa la xiriiray, asigana waaligii meeshaa la xiriiray. Marka kadib imaa waa la dhahay, waa tagay, waaligaa la ii geeyey. Waaligii markaasuu dhahay, adii meel Shabaab joogta ha istaagin, adduunkaaga iyo waxaa qabso, damiinaa ku joogtaa. Okay aan dhahay. Marka aniga midda aan u soo waa intaas.
Dib ugu shaqeyno?
Maye, u shaqeeynin. Baaburaa waday Xamari, waxaa ku shaqeynaya Xabaal Barbaar dhahdood, baabuur aasiyaa watay.
Gaari darawal maa tahay miskirishboota?
Daraawa, had daraawa la ahay.
Baare ka socday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maxdarkan ku daray natiijada baaristii uu ku sameeyey kiiskan. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen lana marsiiyo ciqaab adag.
Mudane guddoomiye, waxay ku wada eedeysan yihiin inay Shabaab ka tirsan yihiin, qaybahooda kala duwan ayayna u qaabilsan yihiin. Waxaan maxkamadda u sharaxnay mid walba eedda uu ku eedeysan yahay iyo doorka kooxda argixisada Al-Shabaab uu ku leeyahay shabakadan. Mudane guddoomiye, shabakadani waxay fursad u haysteen bacdamaa ay joogaan dhulka ay dowladda ka taliso inay ku biiraan dowladdooda, balse waxay door bideen inay ku biiraan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, Ilyas wuxuu u bareeray inuu Shabaab ku biiro, bambatuur qaybta uu soo qaatay xataa inuu tababar ka qaato. Marka hadda lagu biiraayo laamaha amniga, waxaad dooran kartaa inaad ku biirto boliis ama waxaad dooran kartaa inaad ku biirto military ama asluub. Sidaas awgeed Shabaab markuu ku biiraayo wuxuu doortay inuu bambatuur noqdo. Magaalada Baydhabo ka tegey, Baydhabo yaqaano uu usoo tababartay inuu dhiiggeeda daadiyo. Bambooyina loo soo dhiibay, wuxuu ku kala tuuray goobo dad shacaba ay joogaan si uu dhiig u daadiyo. Marka wuu samayn karay haddii uu rabo inuu dowladdiisa u shaqeeyo, shacabkiisa u shaqeeyo, wuu u shaqayn karay, laakiin wuxuu door biday inuu dhiiggooda daadiyo. Saas awgeed laba bamba ayuu tuuray, Ilaahay dad wax kuma gaarsiinin. Waxaana loo qaadanayaa ficilka adiga aad samayso natiijada ka dhalan lahayd ciqaabteedaa horta qaadanaysaa. Xeerka la dagaalanka argixisada ayaan kusoo eedeynay. Mudan guddoomiye, Ibraahim iyo Mucaad oo ah laba nin oo ilmo adeero ah, ayagoo dhalinyaro ah ayay waxay ka baxeen meeshii ay ku dhasheen iyo deegaankooda, waxayna aadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waxay u soo qaateen tababar, tababar adag weliba. Waxay ka mid noqdeen jabhad ka dagaalanta Afmadow. Dagaalay soo galeen mar kale haddana bacdamaa ay yihiin rag dhalinyaro ah, waxaa loo soo xushay inay magaaladan Baydhabo ay ka geystaan falal dilal ah ama bambatuur ah ama qaraxyo ah ayaa loo soo doortay. Waa loo soo tababaray 5 bilood oo bilooyin kale ayaa haddana tababar galeen. Macnaha tababar jabhaday marka hore haysteen, mar kale haddana tababar waxaa la soo siiyey amni ah. Waxaa loo soo diray baawuraacooda la soo siiyey, ordaha la yidhi Baydhabo soo barta, cover samaysta, kadib aa shaqada laydin diraa. Mucaad Ilaahay dhagartii inta uusan sameynin ayuu ka hortegay. Ilaahay lugtaas ayaa uga jabtay, dhaawacaas ayaa ku yaallo. Bilooyinkii uu joogay magaaladana muusan baranin, dhagarna muusan geysanin, Ilaahay asagoo ku ekeeyey Ibraahim. Laakiin jaa shaqadii wuu bilaabay, coveruu samaystay, miis kaboo la soo fadhiistay suuqi. Laamihii amniga ayaa ka hortegay eedeysanaha. Nin yaqaano oo aqoon ay isku lahaayeen oo weliba isku tababar ay ahaayeen, isku shaqo ahaayeen, laakiin isa soo dhiibay.
Laamaha amniga isku soo dhiibay, kadibna go'aansaday inuu dhagarqabayaashii uu ka tirsanaan jiray oo laakiin uu ka soo hanuunay uu mid mid u qabto, ugaarsado ayaa eedeysanahan aqoonsaday. Sidaas ayaa lagu soo qabtay. Kadibna walaalkiis in adeerkiis waa lasoo qabtay. Sidaas ayaa lagu fashiliyey horta shabakadaas. Eedeysanaha afraad oo ah Abuukar Cumar Salaad waa la yaab. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in xanaaq uu ugu biiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab bacdamaa ehelkiisa ay u wadi waayeen Yurub. Buufisaa i galay, Yurub ayaan rabay. Wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu awooday inuu ku biiro ciidanka dowladda, laakiin wuxuu yidhi suul ayaa laiga qaadayaa, suulkaas laiga qaaday dartiis ma isku dhiibi kari Yurub. Laakiin waa been. Ciidan badan oo Yurub jooga waa jiraan. Weliba ciidanka dowladda ama dowlad haddaa ka tirsan tahay waxaa awood u leedahay inaad Yurub tagto, shaa ka soo cabtid, soo laabatid. Adoo Shabaab ma heli kartaa taas? Ma heli kartid. Hadda Shabaabka uu ku biiray dartiis wuxuu sheegay inuu arkay nin saaxiibkiis ah oo isku suuqa xoolaha, ciyaal suuqa xoolaha isla ahaayeen, Shabaab uu ku biiray bacdamaa ehelkiis ay wadi waayeen. Kadibna maadaama Shabaab ayadoo looga cararayo ayaa ninka la waday, ani ninkaasaan ku dayanayo yidhi. Laakiin wuxuuse ogeen hadda naaw hadduu ninkaas magaciisa sheego Interpola loo dirayaa, isla beri waa lasoo dejinaya. Isagana hadduu ku biiri lahaa, wuxuu sheegay in walaashiis ay Germany jirto. Isaga hadduu Germany tegi lahaa, macnaha in Shabaab uu ka soo baxo Germany loo wado, isaga iyo walaashiis baxarka waa wada gal lahaayeen oo labadoodaba waa lagala noqon lahaa dhalashada Soomaaliya, loo soo celin lahaa. Haddii kow walaashiisna baxarkaasaa gelin lahaa, isagana baxarkaasaa isgeliyey oo lugihiisoo Shabaab ku doontay. Shabaabka ayuu wuxuu u maleeyeyba wax dibadda lagu aadi karo. Ma aha Shabaab wax dibadda lagu aadi karo, ee waa dhibaato kale oo lugihiisa uu ku raadsaday waayo. Nin Shabaab ka tirsanaa hadda Yurub haddii lagu ogyahay waa lasoo qaban karaa, Interpola loo diraya, booliiska caalamiga ah. Yurub ma qaabilayso nin mar argixiso soo maray horta, laakiin nin askari ahaa ama dowladda ka tirsan caadi waa wutay karaa, seef waa qofkaas. Laakiin dhagarqabahani waxaas sheeko waaye, TikToka ayuu ka raacay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Like iyo followdii uu u sameynaya dartiis ayagaa soo wacdeen, waa tashkiiliyeen marka hore. Isla markii oo macnaha follow back la soo yidhi ninkaan looma yeeran, ayaan ayaa cashiro lagu waday, tashkiilis lagu waday, marba dhinac laga gelinayo. Markii la yidhi wuu qaatay geerka ayaa la yidhi soo bax hadda. Markaasuu soo baxay, tababarkii oo qaatay. Waxay rabeen inay marka magaalada Muqdisho dhibaato weyn uu ka geysta eedeysana, bacdama uu reer Muqdisho yahay. Sidaas awgeed ayaa waxaa la baray habka magaalada Muqdisho looga shaqayn lahaa, bambatuur hadday ahaato, madax jabis hadday ahaato, wax alla wixii dhagaraha magaalada Muqdisho ayaa la baray eedeysanaha inuu geysto. U fiirso, wuxuu yidhi hadda in waa ka soo cararo, yidhi waa ka soo dhuuntay. Hadduu soo dhuuntay, number one markii lagu qabtay controolka Baydhabo wuxuu sheegan lahaa inuu soo fakaday, Shabaabaa ahay, waa ka soo tagay nimayow oo dhihi lahaa. Laakiin Muuse dhin, muxuu yidhi? Dukaanaan ka shaqeynaya yidhi. Hadalkiisaa isdhaafay. $150 ayaan dukaan ugu shaqeynaya uu yidhi. Meeqaa joogtay markii liina? 3 maalmood uu yidhi. Ja waa fahmeen bay ciidankii, saasaa lagu qabtay eedeysanaha. Marka taas waxay caddaynaysaa inuusan Shabaabka ka soo bixin oo waxa aan ka sheegaya ay run tahay. Shabaabka caadi ayagaa shaqo usoo dirsadeen, tababarkii oo soo dhammaystay, amnigaana loo soo bedelay, inuu madax jabis noqdaan loo soo bedelay eedeysanaha. Way caddahay taas, qiraal waaye, TikTokiisiyaa lahaayaa uu ka raacay Shabaabka. Marka eedeysanahani waxa hadda uu sheegayo dibadaan u socday iyo Yurubaan u socday waxba kama jira. Shabaabka wuxuu ka raacay TikToka, TikTokaas ayuu ka raacay, ayuuna ku soo aaday, waa tashkiiliyeen, waa brograamiyeen, tababaray siiyeen. Magaalada Muqdisho aan hadda loo waday dhagartiisana waxaa ka hortaga laamaha amniga ee magaalada Baydhabo joogo, sidaasaan lagu soo qabtay. Mudan guddoomiye, eedeysanaha afraad halkaas uga gudbo. Aadan iyo Xasan waa isku tababaray ahaayeen, jabhaday ka soo qayb galeen, dagaalay ka soo qayb galeen. Waxay kaloo ka mid noqdeen markii dambe ugu dambeysay loo bedelay dadka dhibaateeya meelaha Shabaabka ay xoogga ku haystaan. Awalba ayagoo meeshaas xoog ku haystay oo beerta ay Shabaabka ka falan karin, shacabka meeshaas ku nool waa dad iska dhibaataysan, beerahooda ma falan karaan, gabdhahooda gabadha ugu qurxoon waxaa leeyahay ukhti naftaa ku jeclaataa lee, xoogaa laisaga wadanaya, bilaa meher aa laisaga wadanaya. Weliba ayagoo dhibaatadaas awal ku haayay ayaa labadan eedeysana waxay ka mid ahaayeen kooxa dadkaas dhibaateynaysa, dadkaas dhibaatada geysanayo oo ukhti naftaa ku jeclaata la leeyahay, oo badarka meesha wixii masgada xoog looga qaadanayo oo xoolihii xoog looga qaadanayo, dadkii tiimkaas ka tirsanaayeen labadaa eedeysanay ul iyo garaacisa isugu daraayeen. Hadda waxay sheegeen in qoryo loo dhiibay meeshaas ay ka howlgalayeen Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe dadkii dhibaateynayo waa magaaladan Baydhaba loo soo bedelay, inay dhagar ka fuliyaan ayaa loogu soo bedelay. Laamaha amniga ayaa ka hortagay.
Iyagana yaa soo qabtay? Rag ay isku tiim ahaan jireen, laakiin dowladdu isku soo dhiibay, ee gartay nimankaas inay dhagarqabayaal yihiin, ee gartay inay shacabkooda u adeegaan, ayaa soo qabtay labadaa eedeysanay. Labadaa eedeysana haddaa halkaas ugu gudbo, eedeysanaha ugu daran marka shabakadda waa kana, waa Aadan Xuseen Muumin, Aadan Homey. Aadan Homey, mudane guddoomiyey, Shabaabuu ka tirsanaa muddo dheer ka hor ku biiray. Wuxuu ku biiray 2013 uu Shabaab ku biiray. 2013 markii Shabaabka uu ku biiray, eedeysanaha wuxuu ka soo shaqaynaya jabhadoo soo maray, kooxdan kaleoo loo yaqaano xisbadoo soo maray. Hadda maxkamaddu ka hor sheegay inuu xisbo ahaa, dhowr sano uu xisbo ka shaqaynayay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay laamaha amniga. Laamaha amniga mar haddaad isku soo dhiibtid, waa lagu aaminaya, waxaa lagu samaynaya dhaqan celin. Eedeysanaha waxaa loo sameeyey dhaqan celin. Dhaqan celintaas la sameynaayo meel laisaga jiro xero ciidana maaha, qarashaa ku baxaayo, qarashaa ku baxaayo, tababaraa ku baxaayo, macallimiina loo geenayaa, fikirkii lagu shubayaa laga gedinaya, inuu shacabkii Soomaaliyeed uu ka mid noqdo ayaa la baraya. Xirfadaa lagu baraya. Shabaabka xirfad kuma barayaan. Shabaabka waxay ku barayaan sida dad loo dilo, sida dad loo qarxiyo, dhibaato keliya ku barayaan shabaabka, sida dhiig islaam loo daadiyo ayay shabaabku barayaan. Laakiin dowladdii waxay bartay eedeysanahani xirfad. Haddii xirfadda haddoo rabo korontiisti inuu noqdo, korontiistay barayaan. Harqaanle inuu noqdo haddoo rabo, harqaanlay barayaan. Baawure inuu noqdo haddoo rabo, daroolnimay barayaan. Nooc walbo xirfadaha la baraya. Waa yaa la baraya? Dadkii Shabaabka ka yimid ee si iskooda isku soo dhiibi waaya dadka la barayo. Intaas markii tababarka aad dhamaysatid, waxbarashada aad dhamaysatid, takhasus lagu siiyo, haddana lacagaa lagu sii siinaya. Lacagtaas waxaa la rabaa marka wixii lagu baray inaa uga shaqayso. Eedeysanahani markii lacagta la siiyey kadib, trisboroba ka dhigtayba, Shabaabkii ku laabtay. Adigoo mar yiri waa isa soo dhiibay, wixii waa iska soo baabi'iyey, haddana juhdi lagu geliyey, lacag lagu siiyey, in haddana ku laabato argixisada, waxay caddaynaysaa in marka horeba aad qorshahaada ahaa in aad ka nabad gasho laamaha amniga, inaad ka nabad gasho oo dhibaato aad dhulkooda kusii samayso oo shacabka Soomaalida aad dhibaatayso ayaa caddeyn u tahay. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani ay ku caddahay kiisaska ay galeen, argixisnimada ay ka mid yihiin, caadaysteen weliba ayagana dhan ay soo dhiibin, eedeysanahaas ugu daran yahay inuu issoo dhiibo haddana ku laabta argixisada, waxaa maxkamadda sharafta laga codsanayaa, waxaan waafaqsanahay qodobada aan kusoo eedeeyey oo ah qodobka lixaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaan waafaqsanahay xeerka la dagaalanka argixisada eedeysanayaasha inay jebiyeen, wayna ku caddahay, waana caadaystayaal u bareeray inay ku biiraan argixisadan, daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda sharafta laga codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan kusoo eedeyn ay dhigayaan. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in muwakkiliintiisa loo sameeyo dhaqan celin lana siiyo xorriyaddooda.
May abukaatan ahaa dadka inta fadhiyi oo la haysada siduu isu qabo qodobka 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dadka inta wada fadhiyi dhowr cidaa kashal hadaleen. Eliyaas markii aanu ku bilaaw, Eliyaas isu sheegadi, laakiin walkala in liinka darma ed lama bambi tuuriyaari ini walka dhammaadeenna ma sheegna iyo Ibraahim saasoo kale lanka mucaadla raw wal dembe e oo usaleeye oo laka caddeeyey ma jirto. Shahaadana malan haayo. May shahaado liinka weelay lan markhaati ban galaan. Shuruudu shahaada markii la tiriyaa may la ree cala cadaala, lan caadil e iyo markhaati gale. Lan usubi shabaab ahayle dhiigdeediyaay markhaati ma galaw, caadilba ma eb, runba ma sheegaw, maadaama dhiig dad mbareen markhaati ma sheegaw. Nimanka kale, Mubaarak Abuukar Cumar Salaad sheegi inay shabaabka biiri, laakiin sida heer ilaalinta indhigdi mae lan hanaaka seediwu Soomaali ma eraase dhalinyaro intii teeg boodiya talana boodas mahayna lan TikTok iyo laku hoolgeli mahayna, haddana inay qaldinyin hoob ogaadi isuba ku nagadi. Midda kale, Aadan iyo Xasan, Aadan Xasan Macalin Xasan Maxamed Saag, maxkamadda fiiridooy hadda hobba miirshay haliina waa tan shabaab ha ku tabi anta kooyi hobba la dhagan celiy adduunshay isku qabsidii hay baabura wadaay hoomeeliinka maga dari shabaab hoomey male rakaab magaadaw lan kastiya in shaqaysadaa awlaadis in hamaaladahay waxyaabaha la barya kuma tahay dhagan celinti laka bari ini lanka kastiya in shaqaysada. Marka kastiya in shaqaysadaay Marka qiraalka qodobka 68 heerka habka ciqaabta walaa lanka sheegya la qore, wal an sheegna malan qoraw, sida mucaad oo kale, dhallinyaradan birshe oo kale, walan sheegna lingor. Haddana qoraalka saxga ee maxkamadda xortiya kan lakabiyu ama wali meelo kale ee walba ma nagadaan. Marka may kale qaaday qirasho la'aanta qodobka 119, qirasho la'aanta dadka walba an garan maxkamadda an qoranto. Natiijada qirashada dadka qiradi qodobka 108, taas maxkamadda aan taalla intii walba garatay, laakiin intaan garan taasu maadaama qodobka 119 una maro hayn. Maxkamadda sharafta leh may ku odsadeey dadka dembi laante eh 12 sano ku hor walgali sabinimo lakasi ka gali ein ani maxkamadda ka hadla qodobka 122 dembe ku waayid eh anay dembe aan lahayn xorridiyo dibliinsii. Sidoo kale nimanka runta sheegi ama hoolba ciidanka la gobadi anglin fiiri qodobka 40aad heerka ciqaabta Soomaaliyeed ee daruufaha aadiga ah ee fududeeya dembiga, in dembiga aragdaa laku fududeey doogeyna intaha ka gebagabaysadee. Wabilaahi towfiiq.
Garmaqalkan oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebagabada waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Baydhabo.